Kulankan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siciid Fiqi oo dhinac fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Ajendaha maanta ayaa waxa uu ahaa soo jeedin ay guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyeen 30 xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, taasoo ahayd in muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka la iswaafajiyo. Xildhibaanada ayaa ka dooday kadib markii guddoonka soo jeediyey in laga dood dhiibto. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka aragti dhiibtay soo jeedinta xildhibaanada ee ahaa in muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed hal sano loo kordhiyo ayaa sidan u dhacday.
Marka way siin ka codsadeen mar koowaad in mar labaadba way siin ka codsadeen in arrintun dhina kale landayna ansaxiinan isku waafaqnan way waahan fartashadeedii foolma dhigaasa gacmo wada jira wala ku gooye shacabka anturneen. Wabilaahi towfiiq saasa siin lahaa. Eedan aan mahadsantin guddoomiye, adiina eedan aan mahadsantay adii ku-xigeenada mooshinkun noo aqbali. Horta mooshin hoo bildhay walaaweer way adiniyaa la diday mooshin way waa talahajeedin.
Waxaa lagama maarmaan ah in aan beeqaamino wakhtiga xilhaynta kooban aan haysano iyo awoodaheena dhaqaale si ay noogu qabsamto si wax ku ool ah oo u fulino howlaha horumarinta ah oo leh mudnaanta muhiimka ah. Muddada gaabneed oo ay dowladdu soo jirtay, casharada laga bartay iyo khibradaha laga soo kasbaday waxaa ka mid ah doorashooyinka siyaasadeed ee xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Waqti badan oo howlo muhiim ah lagu qaban lahaa ayaa ku lumaya iyo dhaqaale badan oo howluhu horumarin muhiim ah lagu fulin lahaa.
Muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa dhacday markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhaceysay afartii hore laga soo gudbay, waxaa diyaariyey odayaasha, madaxweynahana waxaa doortay ergo ay soo xuleen oday dhaqameedyada. Marka waa laga soo gudbay. Hadda waxaan rabnaa si dastuuriya inaan ugu meel marno oo waddo nadiif aan u marno. Waxaana la rabaa in la iswaafajiyo baarlamaankii iyo muddaxileedkii madaxweynaha.
Sameeyo wax ka bedelid lagu kordhiyo farqadda saddexaad ee u qoran sidan: Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed la doortay 2018-ka waxay muddo xilhayntiisu ku ekaan doontaa dhammaadka muddo xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta, ayadoo doorashada madaxweynaha la qaban doono 30 maalmood gudahooda ka bilaabata maalinta golaha wakiilada cusub loo dhaariyo.
Dooda oo wakhti badan qaadatay ayaa kadib gacantaag ay sameeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa ay u codeeyeen in muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed la iswaafajiyo. 87 mudane oo maanta soo xaadiray baarlamaanka Koonfur Galbeed kalfadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood ansixiyey ajandaha maanta.
Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la doortay 2018-ka waxay muddadiisa xilhaynta ee ku ekaan doontaa dhammaadka muddada xilhaynta golaha wakiilada ee ku beegan 2024-ta, ayaa doorashada madaxweynaha la qaban doonaa 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta golaha wakiilada cusub xilka loo dhaariyo. Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday eber xildhibaan, waxaa ka aamusay eber xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, Baydhabo.